Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 16-ka bisha Mey sanadka 2024. Qodobada caawaan idin hayo waxaa ka mid ah shirka madaxda Soomaalida oo habeenkii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Ilaa hadda liisma fahmin, qolo walba ajenda gooni ayay doonaysaa, maslaxadna u ah Itoobiya. Xaalad deganaan la'aan ah ayaa laga soo sheegayaa gobolka Amxaarada. Colaad baa ka socota, colaaddii Tigreega weli raadkeedii way jirtaa, Oromadu way dagaalamaysaa, Maraykanna wuu ka dayrinayaa xaaladda dalka Itoobiya. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay Cali Xuseen Isxaaq oo ah oday gadhcas ah, da'na ah, ku heshay inuu Shabaab lacag siin jiray, xabsi baana lagu xukumay.
Waxayna ugu xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000.
Haweenka lacagaha ayuutada ka shaqaysta iyo guulaha ganacsiga ay gaareen sidoo kale waad maqli doontaan.
Daladii waxay isku noqotay 400 oo haween ah oo macnaha Boondheer ka aasaasan. 300 Boondheere ka aasan tahay, 100-na waxay ka imaataa Wadajir, Madiino.
Koronto la'aan magaalada Wardheer ka taagan. Puntland boolis cusub ayay qaadanaysaa. War Yuhuud oo ku taalla magaalada Wajeer carruurta inay ku dhammaadaan ayaa laga digayaa. Goormaa la qaadayaa imtixaanka fasallada 12aad ee dugsiga sare? Iyo magaalada Aadan Yabaal oo Shabaabku muddo ay haysteen oo hadda nolol caadi ay ku soo noqotay. Waa hagaag, caawa baahinteenna fiidnimo waxaan ku bilaabaynaa shirka madaxda Soomaalida Muqdisho oga socda. Habeenkii labaad ayuu galay, ilaa iyo hadda wax isfahan ah lama soo sheegin. Qolo walba ajenda gooni ayay rabtaa. Afarta madaxweyne dowlad goboleed iyagu waxa ay ka hadlayaan waa doorashada Nofembar awal lagu ballamay iyo sidii ayaga ay ku soo noqon lahaayeen oo ay doonayaan inay kala xaalaan dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda dhexe iyadana qorsho gooni ayay wadataa. Arrin kale oo xasaasi ah oo dowladda dhexe ay wadato waxay tahay in la helo guddi doorasho oo dalkoo dhan doorashada ka qabta, noqdana guddi qaran oo doorashooyinka ay shaqadiisu tahay. Nofembar oo sanadkan ku beegan ayay afarta dowlad goboleed ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay muddoxileedkoodu ku eg tahay, marka laga reebo dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan qodob dastuuri ah oo Jubbaland u qoran uu dhigayo inuusan mar labaad tartami karin, walow la sheegayo in madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo qodobkaasi in wax laga beddelo. Si kastooy ahaataba, shirkan hadda ka socda Muqdisho waa midkii ugu xasaasisanaa, wuxuuna ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya shirkan waxaa ka soo baxa uu dhinacun u ridi doono. Wahagaag, haatanna Itoobiya. Dagaal baa ka socda gobolka Amxaarada. Milatariga Itoobiya iyo jabhadda Fano oo ay leedahay Amxaarada ayaa dagaalamaya. Oromada dhinaceeda jabhaddii weli dagaalkay waddaa. Gobolka Tigreega inkastoo colaaddii ay dhammaatay, haddana raadkii ayaa weli muuqda. Abiy Axmed marar badan ayaa loogu baaqay in wadahadal uu galo. Dowladda Maraykanka ayaa hadda aad oga dayrinaysa xaaladda Itoobiya, wadahadallo ayayna ku baaqaysaa dhammaan dadka ku diriraya dalka Itoobiya. Waa hagaag, haatanna Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa oday da' ah oo weliba gadhcas ah laguna magacaabo Cali Xuseen Isxaaq waxay ku heshay inuu Shabaabka maalgelin jiray. 7 sano ayaa lagu xukumay. Xukunkan sidan ayuu u dhacay.
Maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay eedeysane Cali Xuseen Isaaq ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. Sidoo kale waxa ay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Wadarta xukunka waa 7 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Waa hagaag, haweenka lacagaha ayuutada ka shaqaysta ee intay lacagta dhigaalka meel dhigtaan haddana ganacsiga ku bilaaba ayaa guulo badan ka gaara arrimaha ganacsiga.
Naagihii ayuutoleyda ahayd noloshoodii waa isbedelay, alxamdulilah. Shalay ilmaheeni iskuul ma awoodi karin, waxa aan ka dhiibna mala haysanin. Hadda qooskeena waa maareynaa, iskuulkii ilmaheena waa ku filannahay, alxamdulilah. Ayuutadaana meehaan ku haynaa.
Haddana waxaa naqanay, maasha Allah, kooxda anakoo nahay, haddana waxaa naqanay daladaa naqanay. Daladii waxay isku noqotay 400 oo haween ah oo macnaha Boondheer ka aasaasan. 300 Boondheere ka aasan tahay, 100-na waxay ka imaataa Wadajir, Madiino. 400-tii ayaa xuruntaa u furan. Waa iskaashahoona, alxamdulilah. Nin kasta fikradiisa, nin kasta ay wareerin u gadaa, wixii kirkiya iskaga bixinaa, wixii wada gadgadnaa.
Haatanna aan Wardheer aadno, waa gobolka Doollo. Koronto la'aan ayaa magaalada Wardheer qaybo ka mida laga soo sheegayaa, dadkuna way cabanayaan.
Waxaan rabnaa in layrka naloo siyaadiyo, xaafadaha dhammaantood la gaadhsiiyo. Bulshada joogtaan u hadlaya, waxaan ogahay dhibaatada haysata ee ka haysata leyr la'aanta. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon dawladda ka codsanaynaa in magaalada Wardheer la gaadhsiiyo laydhka. Hadda ka hor waxaa ahaan jirtay layr la'aanta waxaa usii dheeraa jid la'aan baa hadda ka hor usii dheeraa. Magaaladaa dee jid ma lahayn, meel la mara ma lahayn, meel lagu ganacsado ma lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda jidadkii waa laga fiican yahay, calaacal xaggaa kama jiro. Aad iyo aad waagi dhoweyd ee qolada jidadku yimaadeen mastarta, aad iyo aad bay magaalada si fiican ugu gaadhsiiyeen jidadkii, laakiin waxaa jira layr la'aan aan caadi ahayn.
Waa hagaag. Puntland, taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay dhallinyaro gaaraysa 300 oo boolis cusuba inay qoranayaan. Taliyuhu hadalkan meel fagaara ayuu kaga dhawaaqay.
Waxaan samaynaynaa isbeddelka ugu weyn in annagu bilowno oo dhallinyarada ku aadan. Dhowaan waxaan rabnaa inaan qaadanno 300 oo sarkaal oo rag iyo dumar isugu jira oo heer jaamacadeeda, inkastoo laga yaabay shuruudaha inaan dadka u bogino. Shuruudahaas waxaa laga ku jira baa lagu yidhi markii guddigii aan u xilsaaray iisoo sheegeen in qofkaasu ay muhiim tahay inuu dugsiga sare ilaa dugsi hoose ay Puntland ku soo qaatay, iyo in qofka shakhsiga tilmaamihiisa rabbaaniga ay ku jiraanoo la rabo qof 300-da in qofka quruxdiisa ay xitaa ku xiran tahay in la qaato, in dadka buurbuuran oo kale aan la jeclayn, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa ula jeednaa muddo badan baa nala maagayay, nala xamanayay oo aan isdhegaysanno. Muddooyin badan baa nala maagaya lahaa ciidanku aad buu liitaa, u foolxiya, wax rabnaa inaan isqurxinno oo hagaagsanno. Waayada dambe dee markii dacaayaddaas iyo tilmaamahaas aanu ka soo kabannay, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay qoray ama qofka Ilaahay suu sameeyey waanu taageeraynaa.
Waa hagaag. Magaalada Aadan Yabaal waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda weyn gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab baa muddo haystay, balse hadda Shabaab ma joogaan. Dowladnimada ayaa la gaarsiiyey magaaladana, noloshii ayaa caadi ku soo noqonaysa.
Degmada Aadibaal amnigeedu waa safe, waa la isku hadlay karaa. Cid allaale iyo waxaan rabaa ciddii degmada garab sii haysa, ama hay-ad ha naqato ama qolo kaleeta ha naqato, degmada Aadibaal inay nabad tahay, inay xur tahay, wax Shabaab ay ka caagan tahay, nabadgelyo buuxda ay haysato. Bulshada oo degmada Aadibaalna waxay aad iyo aada ugu dhega nugul yihiin dowladnimada. Annagana 24 saac waxaan heegan ugu jirnaa inaan bulshadayna u shaqeyno, bulshaduna waxay heegan ugu jirtaa inay nala shaqeyso. 100% bulshadan waxay diyaar u tahaba in aysan adiga waktiga ay arkaan awood ha u adeegsadaano, taleefon ha u adeegsadaano. Waxay bulshadu diyaar u yihiin degmada Aadibaal wax allaala wixii amniga liddi ku ah inay isla markii kusoo wargeliyaan. Haddii ay gacmaha ku qaban karaan ay gacmaha ku qabtaan. 100% bulshadu waxay ka shaqeysaa nabadda degmada Aadibaal.
Waa hagaag. Magaalada Wajeer waxaa ku taalla war loo yaqaano War Yuhuud. Xilliyada roobabka wartaasi way buuxsantaa, ciyaalkana ku dabaasha, balse dhimasho ayaa ka dhacda. Hadda waxaa laga digayaa wartaasi, gaar ahaan carruurta aan dabaasha aqoonin.
Waxaa loo baahan yahay dadka waalidiinta ee khayr Allah idin siiyo, waqtiyaashan hadda aan joogno oo kale oo iskuullada ay xiran yihiin. Hadda iskuulka waa furan yahay, laakiin waqtiyaasha iskuulka uu xiran yahay carruurta in badan bay ku dhammaadeen meeshan. Dadka waalidiinta waxaa loo baahan yahay marka carruurtooda meeshay aadayeen inay la socdaan, khayr Allah idin siiyo.
Ilmaha in laga reebo meesha iida waa meel khatar ah meeshaas. Dadka Wajeerna dad dabaal garanayeen ma aha. Maxaa jira, meel webi oo ku dabaalana ma haysana iyo bad midna ma haysana, waa garanaysiin. Hawshaanada waa ceelal. Marka meesha biyaheeda waa biyo khatar ah oo carruurta laaynaaya. Ninkii ku dhaco annaga macnaha carruurta annada ah dabaal ilaa ma kasaayina, waa mowd waay, dhimasho waay. In badanna way ku dhammaadaan carruurta, waa garanaysaan. Marka dadka waxaan rabnaa insha Allahu inaan u sheegna digniintaas, carruurta in laga reebo meesha iida ah. Dadka daa'yarta ah oo dhallinyaradana ayana waxaa loo baahan yahay naftooda inaysan ku halaagin meesha iida, khatar waaye. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala arrintaas dadaal in laga sameeyo, dadka muslimiinta ah ay ka digtoonaadaan. Waa meel dhib badan oo inkaaraan hadduu Ilaah yidhaah.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas tan iyo.